Yacni gabdhihii oo dharayskii yacni ku dhedheg iska soo qaadanayo, wiilishii oo surwaaladii xataa sidii markaasa ikhtiyaar ama sidii kas ah oo markaasa u jeexjeexayen oo kaleeti. Qaarkooda waaba dad iska waaweyn, markaasa waxaad arkaysaa haaf waxaa laiska wataa oo markaasa cajaradii u joogo oo xataa yacni cooradiiba markaasa aan astureyn. Taa iyad ah diina ma aha, ikhwaanii fillah. Waxaa loo baahan yahay sidii rasuulkeenu la amray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macakaba meesha taal.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. صدق الله العظيم. إخواني في الله، waxaanu doonaynaa maanta muxaadaradeena inaan ku eegno istiqaama, maadaama muxaadaradan muxaadaradii ka horeysay aanu kusoo eegnay ama aanu kusoo baxsinay wax la yidhaahdo yacni muslimiinta xaalkooda xumaashadiisa oo maalmahan dambe xaalkooda siduu u xun yahay iyo xaalkaasa xumaaday oo dunuubtii la fududeysto waxay ka dhalan karo ayaan markaasa kusoo baxsinay muxaadarada ka horeysa. Muxaadarada tane waxaanu rabnaa, ikhwaanii fillaahi, istiqaamo inaan ugu hadalno hadduu Ilaahay qadro, insha Allah. Istiqaam waa toosnaan oona lagu toosnaado diinta Allaha tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele istiqaamada ayaa adduun iyo aakhiro lagu liibaana. Marka muslina ahay oo afka laga sheegto keliya muslimnimada ma ahe. Muslimnimada waxaa ku jirtaa ama waxaa liska rabaa yacni in lagu dhaqmo baa liska rabaa, oo afkii muslimnimo laga sheegto oo haddana waxyaalihii oo islaamka uu qabinna la sameeya, haddana waa markaas arrin wareer e. Sidaa daraaddeed marka muxaadarada tana waxaan ku baxsanaynaa biidni illaah al istiqaama, toosnaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda haddaba aan kusoo furfurinay, rasuulkiisu wuxuu ku leeyahay: fastaqim kamaa umirta. Sayidka Maxamedka ahoo toosanow, sidii lagu amarna u toosanow. Haddii sayidkeena Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam la dhahoyo fastaqim kamaa umir, xitaa waman taaba macaka buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii raas. Haddaba marka haddii nabigeena sidaas la yiri oo kheyru khalqillaahi ahaa, oo xitaa isaga Ilaahayba u yiri liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembi, isagoo xitaa dembi aan lahayn oo macsuum iska ahaa, haddii sidaas lagu yiri, annaga maanta toosnaanteena inaan ka dhigno sidan doonno, taa iyadaa waa arrin markaas ayaan daraa. Ilaahay wuxuu leeyahay fastaqim kamaa umirta, ilan kamaa aradta laguma dhihin, sidaad doontid u toosnaawo, saa rabtid yani u toosnaawo u dhaqan laguma dhihin. Sidii lagu amray u toosnaawo, sidii lagu amray ama waddada lagu amray mar. Istiqaamadan waad ogtihiin oo maalin kasta waa tan markaasa yacni salaad walbo la tukanayo faataxdub aan ku dhaheenaba ihdina asiraada almustaqiima, Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Afkii inaan sidaas ka dhahno, haddana acmaasha aan qabanayn iyo waxyaalaha aan ku dhaqmeyno inay iskhilaafaan, waa arrin markaas ayaan dare ew. Maalin kastan inaan ku tukano ihdina siraada almustaqiim aayadda ayada ka bacdane dhaqankeena markana la fiiriyo, yacni haddii annaga aan toosanahay, yacni gebdhaheennii ama wiilasheennii ayaa ah kuwa markaasa qaarkood aan salaad tukanoonin, qaarkooda yacni dhararka aan macquulka ahayn oo diinta islaamka iyo sharciga islaamka yacni uusan qabin ay ku soconayaan. Annaga haddii aan toosanahay xataa ba waxaa laga yaabaa ilmo annaga aan dhalnay waddo khalda inay ku socdaan, gurigeenna ay ku soo hoynooyiin, haddana aan iska fiirsano. Taa marka ma noqonayso ihdina siraada almustaqiimna inaad dhahdid waddadeeda ma maroosid. Markaas maalin kasta inaad ku tukatid ihdina siraada almustaqiim, habeen iyo maalin inaad ku tukatid, ka bacdana toosnaantii aan ka dhigno sidii markaas annaga rabno, waxaan rabno inaan iska sameyno.
Yacni waxaan rabno markaasaa yacni inaan iska dhaafno, taa iyada ah toosnaanta kama mida. Rasuulka maadaama lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, "Fastaqim kamaa umirta", toosnow sidii lagu amray. Haddaba ikhwaani fillaahi, waxaana la amray diintii Islaamka inaan qaadano, diinta wixii na amreyso inaan qaadano, wixii naga reebeyso inaan ka harno baa nala amray. Nalma amrin waxyaalaha foosha xun ama dhaqamada foosha xun oo markaasaa yacni maalin kastaba iskii soo kordhayo, yacni gabdhihii oo dhara iski yacni ku dhedheg iska soo qaadanayo, wiilishii oo surwaaladii xataa sidii markaasaa ikhtiyaar ama sidii kas ah oo markaasa u jeejeexayen oo kaleeti. Qaarkooda waaba dad iska waaweyn, markaasa waxaad arkaysaa haaf waxaa la iska wataa oo markaasa cajaradii u joogo oo xataa yacni cooradiiba markaasa aan asureen. Taa iyad ah diina ma aha, ikhwaani fillah. Waxaa loo baahan yahay sidii rasuulkeenu la amray, "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macakaba" meesha taal. Marka istiqaam baa loo baahan yahay oo in markaas diintii Islaamka lagu toosnaa. Toosnaantaasina waxaa ka dhalin karto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay, dadka haddii ay toosnaadaan, dadka rabbigooda oo ogaadaan inuu Ilaahay yahay, ka bacda toosnaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iyaga ah wuxuu ku soo dejinaa malaa'ig, malaa'igtaasoo dhehayso, "Ha cabsinin." Goorma? Xilligii moodka. "Hana tiiraawnin oo hawelwelinna, kuna bishaareysaa jano taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu ballan qaado qofkii toosnaada laga ballan qaado." Sidaa daraaddeeda ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Nuzula min ghafuurin raxiim. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah", dadka yidhaahdeen rabbigeen waa Allah, keli kuma harno, huma istaqaamuu, adina toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka iyaga ah waxaa ku soo deganayso malaa'ig. Waa xilliga markaas ay dhimanaayeen oo kale, malaa'ig baa ku soo deganaysa. Markaasaa "Allaa takhaafu", malaa'igtii waxay leedahay, "Ha cabsinin." Yacni dhimashada wixii ka dambeeyo, khabriga iyo wixii ka dambeeya ha ka cabsinin. "Walaa taxsanuu", hana welwelino oo wixii markaasaa aad ka soo tagteen oo adduunyada waxaad ka soo tagteen owlaad iyo wax kas, xitaa deeme lagu leeyahay, xataa waxaad ka soo tagteen ha ka welwelin. Saabuu Mujaahid ku fasira, ha ka welwelin. Maxaa yeelay, "Wa abshiruu", bishaareysa, "biljannati alatii kuntum tuucaduun", jannada yani oo nilku yabo, yani nilka ballan qaadayay ku bishaareys. Bishaarada meesha alfir. Haddana waxay leeyihiin malaa'igtaas, "Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira", innaga ayaa ah xiriiriyaashiina, innaga ayaa xiriir nila ah, annagaa nila soconaa, annagaa nila joognaa, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhirobo wax alaal waxaad markaas u baahatiin annagaa nila joogno. Waa dadka sidaas loo bishaareynaya waa dadka Ilaahay ka cabsadeen oo toosnaadeen. "Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum." Waxaad leedihiin yacni adduunyada annagaa nii joogno, xiriir nii ah, aakhirna inagaa xiriir nii ah. Aakhiro waa kaasoo jannadaas bay leeyihiin. Adduunkiina haddii sidaas ay ugu tagaan, xataa yacni carruurtoodii iyo dadkii ay ka soo tageene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu ka adeejina oo hagaajiyo, yacni dadkaas ayay ka soo tageen. Markaasuu waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu sheegay malaa'igtaas inay dadkaasi ku dhahayaan, "Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtihii anfusukum." Waxaad leedihiin wax walbo oo anfustiina ama nafaftiina ay jeceshaa baad leedihiin. "Walakum fiiha maa taddacuun", jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin wax walbo nafsadiina yacni ay jeceshahay, ay rabaanayso, oo wax walbo iyo wax walbo aad dalbanaysin baad jannadaad ku leedihiin, oo wax alaal waxaad dalbatiin baad helaysin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, "Nuzula min khafuurin raxiim." Arrinkaasa wuxuu ka ahaaday martiqaad, martiqaadkoo ka ahaaday Allaha dhaafidda badan, Allaha naxariista badan. Dadka toosnaadeen Ilaahay wuxuu u bishaareynaa, fiir bishaarada meesha taalfi. La toosnaado Ilaahay la rumeeyo, ka bacdi la toosnaado, bishaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu keenay fi.
Sidoo kaleeti saxaabigii nabiga u tegaa sala Allahu calayhi wasalam, Sufyaan bini Cabdillaah Athaqafiy, Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafiyu, wuxuu yidhi nabigan u tegi, waxaanu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafiy nabigan u tegou yidhi, waxaana ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulkii Ilaahaya, waxaad ii tiraahdaa, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axadan bacdaka." Islaamka waxaad iga tiraahdaa qowl ama erey iga dheh, kaasoo adiga qaf aanan ahayn ama qaf adiga kaa dambe aanan wareysanaynin, hadal toosan oo cid kale aan ugu baahanayn, jawaamiculkelim. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Sufyaan wuxuu amray inuu markaasa toosnaado, Ilaahay inuu rumeeyo, ka bacdna uu toosnaado. Wuxuu yidhi Sufyaan rasuulka: "Yaa Rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak." Qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qul aamantu billaahi huma istaqim ama fastaqim." Yacni waxaad tidhaahdaa, Sufyaanow, Ilaahay baan rumeeye dheh, ka bacdna toosnaaw. Yacni rumeyntaasa haddii laga helo wax ka, yani wax kastoo waxaa ka, yani rumeyntaasa waxay markaasa ka imaan karaa wax walba oo markaasa qafka uu ku badbaada. Marba hadduu Ilaahay rumeeyo qafka, muslim markuu noqdo, muslimnimadaas ama mu'minnimadaasa wax lis amraayaa jir. Marka amarkaas hadduu qaatuu ku toosnaado, inuu qafkaa badbaada baa loo sheegay ninka la yidhaahdo Sufyaan. Keli aamantu billaahi dheh, ka bacdi toosnaa. Bal waa sidii hadda aayadiibu isla tabti, in aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamu. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah, xadiiskaas Imaamu Muslim baa soo saaraa saxiixiis. Marka waxaa loo baahan yahay yacni in laska ilaaliyo waxyaalaha markaasa sharciga islaamka aan qabin. Waxaa loo baahan yahay diinta islaamka in lagu toosna. Toosnaantan markaad fiirisid qofka, yacni horta carabkiisa koow inuu toosnaado, ka ilaaliyo waxyaala aan macquulka ah. Ciyaalkii inay halaaween bay waxay sameynayaan heese iyo wax la mid ah, inay hees yar ay xifdiyaan bay markaasa iyaga intay qaadaana baalka aaladda la yidhaahdo TikTok oo ka tirsan baraha bulshada bay meeshiibay markaasa waxayba noqdeenbo ciyaalkii dhanba dad markaas iska ceenkaasa. Carabkaas horta waa wareer. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu." Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaray, Anas bin Maalikna wuu werina. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qofka mu'minka ah iimaankiisa ma toosayo ilaa uu ka tooso qofka qalbigiisa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qofka qalbigiisa ma toosi karo ilaa uu ka tooso carabkiisa. Haddaba horta wax walba waxa weeyaan qalbiga. Ciyaalka aad u jeedin dhibaatada badan oo markaasa yacni TikTok iyo xataa TikTok kheeraad wuu yaalaa, kheeraadkii ma loo badno, ma laisku soo sawiraayo. Waxaad arkaysaa bis waxyaalaha markaasa aan kheer ka ahaynin ina markaasa yacni ay la aadaan. Qalbiga waa marka qalbiga waxaa loo baahan yahay. Marka ikhwaani fillaahi, qofka muslimka inuu toosnaado baa loo baahan yahay. Qalbigaasa in markaasa yacni laiska ilaaliya baa loo baahan yahay, carabkaasa la ilaaliya baa loo baahan yahay, jawaarixda la ilaaliya baa loo baahan yahay, wadada toosa in la mar baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradan meeshan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta ka horeysa, ikhwaani fillaahi, aanu dadaalno. Wixii aan gafay fa min anafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxay fa min Allahi bayna ka ahaadeen. Igana raali noqda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.